Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu cala nabiy Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, maantaba waxaan rabay in ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha Xamse aan hadalakiisa ma maqlahayeyba, aan xoogaa aan waxaan siri bal wax imaad ka tiraahda. Hadda dadku waa igu yidhaahdaan dadkaas waxaa maqli maayaan, iska daa, laakiin hadda bani aadamka Ilaahay baa wuxuu qadaray inaan laga quusan. Ilaa dad hadda uun ayaka ka xunaa Ilaahay ambiyo usoo bixiyey, sida Fircawn oo kaleeto iyo wax ka daran iyo Namruud iyo balaayo kaloo Ilaahay ambiyo usoo bixin jiray. Marka dee dadkana layn jiray, waxa ilaah ilaahnimona sheegtay, wax la yaab luwa. Marka saas darteeda maaragtay aan dadku haddee asal ahaan waa isleenahay, laakiin haddee inxiraafka iyo ayaa khatara iyo waxyaalaha maaragtay ama kufriga keenahaya iyo waxyaalo badana. Marka dadkii in laga celiyo intii tabara waa yaraha, waa diin waaye. Intii aada kari kartid inaad ka celisid de waana diin, waana maslaxo waaye. Lacalahum yadakaruun, in Ilaahay maaragtay ay xusuustaana waa iska dhici kartaa. Marka waxaan rabay maaragtay hadallo oo waxyaalahan dagaalkan ku saabsanin ayaan rabay inaan wax ka iraahdo. Sababtuna waxa weeyaan, yacni wuxuu waxaysan ahayn haddii laga dhigo waa khatar waaye. Laba qob, laba meeloodba khataray ku tahay: xagga diinta Ilaahayna khataray ku tahay, xagga dadkana khataray ku tahay, oo dhumintii ay dhumin ku ay sii dhumin ku tahay. Marka waxaan diintii ahayn in diin looga dhigo dadka waa dhumin waayo. Ilaahay xaggiisana iftiraa ay ka noqonaysaa, iftiraa ay ka noqonaysa, yacni Ilaahay in lagu been abuurtay ay ka dhigaysa. Macnaha waxaan uga jeedaa dagaalkan sidaana noocaanihi, yacni ma fii sabiilillaahi you noqonayaa? Ma qofku ma wuxuu ku noqonayaa shahiiduu ku noqonayaa? Ma jannou ku mudanayaa? Waxyaalahaas markaa oo ayaan rabay inaan ka hadlo. Marka horta dee kiiskan nabiga aa gooyey, yaa fii sabiilillaahi nabigaa gooyey. Ilaahayna hadda Qur-aanku wax badan uga hadlay, laakiin nabiga faasiladaas gooyo. Waxaa jira sida maaragtay saxiixaynka ku taala oo Abu Muuse xadiidka uu warinayo, wuxuu yidhi nabiga ninbaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, malqitaalu fii sabiili illah?" Dagaalka uu fii sabiilillaahi ah waa kee, buu yidhi. Fa ina axadanaa, midkayuu yidhi, yuqaatilu gadaban, carow u diriraa buu yidhi, isagoo caraysan, caro darteedu u diriraa, sidaan annaha hadda u badannahay inay taan malayna. Wa yuqaatilu xamiyatan, danaanow u diriraa iyo qabiilkiisa dartiis iyo dantiisa. Marka wuxuu yidhi, fa rafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisoo kor ugu qaaday uru nabiga. Waxaa ka muuqata sida maaratay riwaayaduba ay sheegayso, maa rafaca ilayhi ra'sahu ilaa annahu kaana qaa'iman, yacni wuxuu nabigu kor madaxa ugu qaaday ninkaa taagnaa, ninkaa taagnaa oo yimid macnaha, nabiguna waa fadhiyey macnaha. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacni Ilaahay jawaamicu lkelim wax la yidhaaha Ilaahay siiyey, uutiitu jawaamic alkalimi, kalimaadka maarata kooban oo wax badan kulminaya aa Ilaahay isiiyow dhahay. Wuxuu yidhi: man qaatala, ninkii, fiiri, ninkii qaatala dirira, litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, sida in kelimada Ilaahay ay kor noqoto darteed u diriraaya, fa huwa fii sabiili illaahi bu, ninkaasaa fii sabiilillaahi ah bu, ninkaasaa shahiid noqonaya, ninkaasaa janno mutaysanaya, ninkaasaa janno mutaysanaya. Iyadoo lagu xiro haddana sida Ibnu Xajar uu yiri xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkaas marka waxa weeyaan kiiskaas anaa ku shaqeeya, Ilaahay maade oo ka rajaynaya. Sababta waxa weeya dagaalkii Etoobiya dee ayaku maaratay dowladdu iska shuuciyay ahayd, soo ma jeedid? Oo hadda yacni wadaniyadaa loo dirirahay.
Laakiin aniga waxaan ku diriraya dagaalkan waa dagaal saxa, asalkiisa ayagaa qalloocan oo Ilaahay maaragtay jidkiisi waa naftayda iyo raggii maaragtay kolley aan aniga mas-uulka ka ahaa waa baray waxaas. Soo muu jeedid? Oo inama acmaal biniyaadaasaan ku socod. Sababta waxa weeyaan waan ta'siiliyey waxaan asalkooda dagaalkan annaga iyo ayaga noo dhexeeya muxuu yahay? Waa dagaal oo maaragtay Islaam iyo gaalo ah, asalkiisa saas waay. Islaam iyo gaalo dagaalka noo dhexayn jira weligii saasoo ahaa. Soo ma jeeda? Kiiyaan marka ku saleeyey, kiiyaan marka anigu waxaan idhi, Ilaah iyaku hadday qalloocdaan aniga danka meli, anigu taydaan wataa, anigu taydaan wataa. Ilaahay baan uga rajaynaya, Ilaahay baan uga rajaynayaa inuu Ilaahay ajriga siiyo. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka waxau yidhi riwaayo kale, marka fiiri, wuxuu yidhi riwaayo kale, wuxuu yidhi oo isla maaragtay saxiixa ahi, wuxuu yidhi: "Alrajulu yuqaatilu lilmaqnami", ninku wuxuu u diriraa buu yidhi lilmaqnami, yacni maarata inuu maaragtay xoolo helo oo khaniimaysto oo u dirirahayaa buu yidhi. "Waalrajulu yuqaatilu lidikri", nina wuxuu u diriraa buu yidhi in maaragtay la xuso asaga oo raganimadiisa oo maaragtay muujiyo. "Waalrajulu yuqaatilu liyuraa makaanu", nina wuxuu u diriraa buu yidhi meesha in raganimadiisa iyo meesha ragga ka joogo in la garto. Soo ma ujeedi? "Faman fii sabiili illaahi" buu yidhi, yaa intaasoo dhan yaa fii sabiili illahi? Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: "Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa" buu yidhi. Ninkii u dirira buu yidhi kelimada Ilaahay inay kor noqoto ayaa fii sabiili illahi abu. Riwaayo kale waxay leedahay moota: "Alrajulu yuqaatilu shujaacatan", nin wuxuu u diriraya geesinimo, Allahu akbar. Nina wuxuu u dirira waa yuqaatilu riyaaan, riyaa buu u dirirayaa buu yidhi, yani in la arko. Waxaasoo dhan marka dadka waa ka dhacaan, laakiin fii sabiili illaahi yaa ah? Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Walaalayaalo, marka meeshaani waxaa jirtay runtii waxaan xusuustay nin dhakhtar ahaayo, walaalkay ahaayo, waa dhintay, Alla yarxamu, ayaa waagii qoladii USC dii uu galay, uu ku jiri, weliba golahooda dhexe uu ku jira. Laakiin nin haddii diintan wax ka yaqaan uu ahaa, caqli badan, caqli badanna Ilaahay caqli badan siiyey. Markaasay waxay weydiiyeen, waxay idhaahdeen: "Dagaalkan aan Maxamed Siyaad Barre kula jirnaay ma fii sabiilillaahi?" Markaasu wuxuu yidhi: "Maye, waa rag iska dhicin." Ilaah caqligaa naga qaad, Ilaah caqligaa naga qaad. Waa rag iska dhicin uu yidhi, fii sabiilillaahi maaha. Nina diintana yaqaano ahaa maaragtay, laakiin raggaas uun maaragtay isaguna maaragtay marka waxyaalaha la yaabka. Marka waxa weeyaan, war waxa armiina maaragtay rag iska dhicin ka dhiga, rag iska dhicin waaye hadda maaragtay fii sabiilillaahi maahane, waxa weeyaan waa rag iska dhicin ama waa xamiyo iyo maaragtay bahalkii daano iyo waxaasoo dhama meesha iskaga jiri kara, laakiin fii sabiilillaahi walaalayaalow ma ah. Laakiin hadda Xamza waxa weeyaan, aniga horta xoogaa rajaan kaa qabay runtii, sababta waxa weeyaan nin bii'a islaamiyana ku koray, dalal islaamana wax ka soo bartay, oo khaasatan meeshaas Yaman oo cajiibta badan oo khayrka badan isaga jiro, oo nabigu "Aliimaanu yamaanin" uu yiri, oo khayr badanna uu ka jiro, wadaado fiicanna joogeen. Waxa weeyaan ayaad wax ku baratay. Marka waxaan islahaa jawi oo cala alaqal islaam aa ku jira oo fahm islaamuu leeyahy, saasaan islahaa ficlan. Marka waxaan dee aad arag aad garan kartid amaad garanaysid inaysan islaam bahalkii shaqo islaam aysan ahayn, ee markay ugu badato ay tahay maaragtay bahalkii rag iska dhicin ay tahay. Maxaa walaalow diin uga dhigaysaa oo Ilaahay ugu iftiroonaysaa? Maxaa Ilaahay ugu iftiroonaysaa? Maxaase dadka u dhuminaysaa? War walaalow, tanaa kuu daranba inaad Ilaahay maarata adigoo maanta aan weliba kaa rajaynayoon islahaa hadda ka horna aan kuusoo qoray, adigana aad tiri maaragtay yani la ii sheegay, anigu ma dhegaysan warkaas, maana helinin, aad tiri maaragtay yani jannaan ku doonanaya. Maxaa oonba islahaa waxbuu soo celin karaa, waxbuu soo celin karaa aan islahaa.
Xoogaa maaragtay dhiiriyana aan kaa dareemayay oo xoogaa rajadaasa iga kaa jirtay. Marka waxaan sax ahayn inaad maaragtay sax ka dhigtid, walaalo, sax maaha. Walaalo, Ilaahay ka baq. Walaalo, Ilaahay ka baq, dadka lamid maayo. Qur-aankii aad xafidsan tahay, xadiidkii aad mindhaa wax ka garan karta ama ka taqaanaa, ila luga alcarabiyana Ilaahay waa ku baray. Walaalo, maaragtay sidaan isu dhahan oo dadkana maaragtay yani waxaysan ahayn ha ka dhigi, waxaysan ahayn ha u malaysiini. Haddaad kari kartid soo celi, oo waa ficlan maaragtay kiiskaas waa kugula jiri lahaa. Haddaad soo celisid ummadda oo maaragtay diintoodii u soo celisid, waad kartaayoo maanta dadka maaragtay dadkii islaamka, yani islaamiyiinta sheeganayaad meesha u badan tihiin, inaad soo celisaan haddaad kartid, wallaahi waa anaa kula safan lahaa. Laakiin hadda sheegashada adinka ayagaaba idinkaga roon. Sheegashada ayaga, yani niyada Ilaahay baa garanaya. Anugu ma maarata yani dadkoodeed Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waxa weeyaan sheegashada ayadaa hadda idinkaga roon, soo ma jeedi? Laakiin walaalow ka caliya sida isu dhaam. War waxaan soo celi, haddaad soo celin kartid soo celi. Ilaahay wuxuu iwaafajiyey, Ilaahay baan uga mahadinaya. Maantan aad Ilaahay ugu sii farxay, Ilaahay uu waafajiyey. Waxaan idhi maaragtay baabuur raran oo waardiya saaran yahay, qalab saaran yahay, waardiyana saaran yahay, meelna u socda, waxa laga bedeli karaa waxa weeyaan waa darawalka waay. Darawalkana koofiyaa loo gelin karaa, soo moo jeedi? Wax kaloo laga bedeli kara mare. Nin reer galbeedaha igu yiri, "Intaad fuushid maa soo celisid?" Markaasaan yidhi, "Ma yeelay, ragga waardiyaa saaran." Soo moo jeeda? Marka waxaa kasii daran qaanuunay ay nagu haystaan, wax kuyadi waxay nagu haystaan, ciidanay nagu haystaan, waxay nagu haystaan maaragtay bahalkii maamulay nagu haystaan, xoolay nagu haystaan, waxaan oo dhanaa meesha yaala. Ma soo celin, lama soo celin karaan ah, soo moo jeedi? Keliya marka waxa wey qaanuunaa lagu soo celin karaa, raganimaa lagu soo celin karaa, doorasho ummadeedaa lagu soo celin karaa, waxaasoo dhanaa lagu soo celin karaa. Maa soo celisi, aan kugula safadha kulligane, soo ma jeedi? Haddii kale walaalu Ilaahay iftaraha ka dhaaf. Maxaa Ilaahay ugu iftaroonaysaa oo waxaan Ilaahay xaggiisa u socon aad uga dhigay wax Ilaahay xaggii u socon oo beentaas dhan oo weyn aad u koray adiga? Wax runtaa laysu sheega, runtaa laysu sheega. Waxaan waxa weeyaan waad khaldan tihiin, meel cidlaha dad ummaddana ku wadaan ee ummaddan u soo celiya Ilaahay, kulligana idinkula safanayna, soo ma jeedi? Haddii kale waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa maaragtay sidii ninkaasu yidhi, waa rag iska dhicin waay, wadaniyad waay. Haye, almila saas ka dhig. Maxaa dadka ma u hodaysaan oo beenta ugu sheegaysaan oo Ilaahay ugu iftaroonaysaa? Nin weyn oo dhan oo maaratay adigu diintii wax ka yaqaanaad, qur-aankeed xafidsantaa sida la ii sheegay. Waxaan fii sabiilillahi aad fii sabiilillahi uga dhigi niman shahiiday. Xataa waxa weeya fiiri, haddii dhan kale loo dhigo, waxa weeya haddii laga dhigo laba muslim oo dagaalantay, xataa haddii laga dhigo, ma fii sabiilillahi noqonaysa mase waxay noqonaysaa ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar ay noqonaysaa? Haddaad saas ka dhigtid xataa, xagee ka keenta waxaas? Ilaahay ka baqo, isku xisho oo Ilaahay iftiraha ka dhaaf oo diinta Ilaahay ku iftiroon, oo ama awoodiyaad haysataayo soo celi dadka oo Ilaahay u soo celi, kulliganaa kugula safanaynaa. Haddii kale iftiraha Ilaahay ka dhaaf iyo maad iyo diintiisa. Dee rag iska dhicin iyo waxaas noocaas u wad wax iyo wadaniyadiini qashinka ahayd oo baktiga ahayd. Waddan iyo waxbaad ku taraysaanna maana arkin, iyo waxaad taraysaan meel walba maaratay, meel walba waata maarata ciidamada ajnabiga ahu maarata ay haystaan. Xaggey maarata wadaniyaddu xaggey joogta? Waan ogaa meeshaad uga soo kacdeen. Ilaahay ka baqa nimayo, Ilaahay ka baqa. Haddaad aakhiradan ka leedihiin waay. Haddii kalena iftarooda, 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 waxaad ka heshaan ad leedihi. Asalaamu calaykum.